Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno khudbadda madaxweynaha jidda Somaliland ama hadalkuu ka jeediyey suuqa weyn ee Waaheen ee gubtay, muuqaaladii ka dambeeyey aad daawateen. Iminkana daawadayaal, bal aynu eeg mas'uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, kandiinta iyo qaafta, maayarka caasimadda iyo ciidanka didaniska Somaliland oo iyaguna goobtaasi isla saakay ka hadlay ayaa hadallo kale halkaasi ka jeediyey oo la xidhiidha gubashada suuqaasi iyo sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayagan mar walba ugu tahay in ay la tacaasho islamarkaana ay inta karaankeeda wax ka qabato gubashada suuqaasi iyo baktintiisaba iyo dada ay hantidoodu halkaasi ku gubatay sidii wax loogu qaban lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlaya, halkaasi waxa uu daawadayaal kaga dhawaaqay guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan islamarkaana ay warbixino iyo ay kasoo gudbiyaan suuqan gubtay, suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha, daawadayaal, ayaanu bal hadalkii uu ka jeediyey suuqa Waaheen bal iminkana aynu eegi doonaa ee daawadayaal.
Barasaabka gobolka, meeyarka magaalada, dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada degmada Hargeysa, walaalayaal, sida aynu la wada soconno, xaaladda masiiba aynagu dhaca, qadar Allay ku dhacday. Insha Allahu bismillaahi alkariim waynu ka soo kabanaynaa. Marka ugu horeysa, ciidamadeenna qalabka sida, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka, sababtii aa u samaysatay ee inay idiin shaqeeyaan iyo inay idin difaacaan ba ahayd. Xalada way ku shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, naftooday hureen. Dabkaa dabdamiskooda Allana waynu la kaashanay, abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qababadiisaba iyagaa leh. Ciidanka dabdamisku qayb aad iyo aad buu ka qaatay, iyagaa shaqadoodii ah. Degmada Gabiley, gobolka Gabiley, degmada Tog Wajaale ilaa Berbera waa laga soo wada gurmaday oo qarankoodii wuxuu ka qayb galay dabdamiskan. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya oo dowladda dhexe madaxweyne soo hadashay, dowlad degaanka ugu dhowe mijaarka naye jirjidamiskoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyahoodii ciidamada booliiska way noo soo direen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha ula dad badan oo kale oo ina soo tacsiideeyo qadiyadeena ka soo hadalnay waa ay jira. Cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmad inoo cid kasta oo inala damqatay na dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland waanu mahadnaqaynuna xusuusanaynaa. Waxaynu doonaynaa Hargeysa shalayba iyadoo fooqyadan lahayn oo dusan baynu nimo inakaa dhisnay, maantana qadar Allaa dhacay oo inakaasayna si loo dhiso oo hawshan looga baxo. Waxay u baahan tahay nidaamka ilaalinaya nabadgelyada iyo hantideeda. Waa aynu leenahay. Doorkan waynu isku khasbaynaa, doorkan waynu fulinaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aynu ugu talagelaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino, in ciidamadana la siiyo. Waxaa maanta loogu talagalay, madaxweynuhu badbaaday hawshan qabanqaabadeeda, waxay loogu xil saaran wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka magaalada iyo meeyarka magaalada. Ciddii lagu kordhiyo iyaga iyo madaxweynaha isla arkaya, waynuna la wada shaqaynaynaa. Maanta gurmad qaran baa loo baahan yahay. Sida halkaa ku gubatay waa la garanayaa. Dadka wixii kale ee kasatale ee shicib leh ee shilin meel ugu qulan yahay jeebkaa laga soo saarayaa. Magaalo bilicda baynu samaysanaynaa, aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalintii ka shaqaysay ee ka hawl gashay. Waa la socoteen golaha wasiirada halkaa madaxweynaha la taagan, madaxweynaha laftiisa sida yihiin halkanaa la isugu yimi baltaliskoodu saldhigga dhexuu ahaabinayo madaxweynaha. Sidaynu xalay wada gurmanayno waynu maantana u gurmanaynaa inaynu Hargeysa dhisno.
Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.